Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saaka oo maalin Talaada ah, 6dii bisha toddobaad 2021, halkan waxaan ku qabanaynaa warkan kooban oo saxaafadeedkan kooban oo aan ugu talagalnay inaan ku baahino maalinta doorashada ay dhici doonto, hadduu Ilaahay idmo, oo saddexa degmo oo doorashada hordhaca laga qaban doono. Annaga oo la tashi la soo sameynay ururada siyaasadda, dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah, annagoo sidoo kale xeerinay, waafajinayna wakhtiyada ku qoran xeerarka doorashada oo ay ugu horeeyaan xeerka diiwaangelinta codbixiyaha iyo xeerka doorashada golayaasha deegaanka, oo labaduba ay tilmaamayaan kuna cad yihiin wakhtiyo muddaysan oo shaqooyinka qaybtood loo qabtay. Annagoo sidoo kale tixgelinay jadwalka doorashada dowladda federaalka ah oo iyadana xilliga kan hadda taagan, si markaa aysan iskugu dhicin labada doorasho oo maalmaha ugu waaweyn aanu kala tixgelino inaanu kala duuno. Sidoo kale annagoo tixgelinay xilli roobaadka laftigiisa oo aanaan ku beegin, maadaama dadkeenu reer guuraa badan uu ku jiro, weliba codbixiyaala, aysan kaga beegmin xilli markaa jiilaal aysan kaga beegmin. Intaasoo tallaabo annagoo soo marnay oo waxaasoo tixgelina soo samaynay, waxaa guddigu go'aamiyey in maalinta Isniinta ah, 25-ka bisha Oktoobar 2021, ay ka dhacdo saddexdaa degmo doorashadii tooska ahayd oo dadku ay kusoo dooranayeen golayaasha deegaanka, hadduu Ilaha yidhaahdo. Waxaa jiri doona jadwal ay ku caddahay maalintaa waxa ka horeeya oo la qaban doono oo shaqooyin ah, oo qeyb ururada laga rabo, qeyb dowladda laga rabo, qeyb annaga guddigayagana laga rabo, oo faahfaahsan ayaa isaguna soo bixi doono oo qeyb ka ah shirkan jaraa'id oo aan qabanayno. Kaasna wuxuu noqon doonaa mid si faahfaahsan u sheegi doona 25-ka Oktoobar intaan la gaarin shaqooyinka yaala iyo wakhtiyada lagu qaban doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayuu ku kooban yahay shirka jaraa'id oo aan qabanaynay oo aan ugu talagalay inaanu ku shaacino maalinta doorashada ay dhacayso. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wax su-aal miyaa u baahantihiin? Soo caadi kuwa cadi yahow. Haye, haye, haye.
Gudoomiye, waxaad iyada faahfaahin ba naga siisaa, dadku inta badan waxyaaba mugdi kaga jira waxaa ka mid ah habka xisbiyada ama ururada loo kala saaray oo kale, dadku qaabka ay u codaynayaan oo diiwaangelinta doorashada ku samaynayaan, oo taa laftigeeda faahfaahin naga sii.
Wacyigelin badan runtii waa la sameeyey, mid kaloo ballaaranna waa la bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadku waxaa soo sharaxi doona sida xeerarkeenu ay qabaan dadka u tartami doona golayaasha deeganka waxaa soo sharaxi doona ururada siyaasadda ayaa soo sharaxi doona. Markay soo sharaxaan, annagay noo soo gudbinayaan, waxaan ka fiirinaynaa shuruudihii inay buuxiyeen. Markaan u ogolaano oo aanu u ansixinno kadib ayaa la dhejin doonaa, oo waxa weeye degmo walba waxaa lagu dhejin doonaa urur walba dadka uga sharaxan oo u soo xushay inay u tartamaan. Dadku markaa iyaga oo ka duulay dadka ay soo sharaxdeen ururadu ayay dooran doonaan oo codka uu siin doonaan qof walba ururkii markaa uu ku qanco barnaamijkiisa iyo musharaxiintiisa. Sidaas ayay maaragtay ku dhici doontaa in qof walba markaa codkiisii uu ku doorto urur siyaasadeed, markaana ay caddahay ururkaas cidda u sharaxan oo derbiga ay ku dhegan tahay. Waxaa jira xeerkan uu qabaa in 30 beri ka hor doorashada la dhejiyo dadka uga sharaxan urur walba u sharaxan golayaasha deegaanka, in lagu dhejiyo laguna baahiyo goobaha dadweynuhu iskugu yimaadaan. Marka waxaan sida xeerku uu qabo, marka ansixinno dadka ay soo sharaxi doonaan ururadu, waxaa la dhejin doonaa bil ka hor urur walba inta qof yani tirada uga sharaxan waxay kale yihiin, si markaa dadku ay u go'aan qaataan markuu codkiisa dhiibanayo ciddii markaa uu ku qanco barnaamijka iyo dadka ay soo sharaxdeen.
Qaabka iyaga lagu kala reebo faahfaahin naga sii.
Cod baa lagu kala reebaya ururada, waxaa lagu kala reebaya waa cod weeye. Waxaa lagu qiimeyn doonaa buug waxaa jira faahfaahsan oo la yidhahdo buugga tusmada doorashada, oo aad u muujinaya sida maaragtay codka loo tirin doono. Tusaale ahaan, haddii 2000 oo qof maalan ay u codaysay urur ururada ka mid ah, kuu doona ha ahaadee, dadweynaha guud ee degmada ka codeeyana maalan ay dhan yihiin 10,000 ay dhan yihiin, waxaa la isku qaybinayaa waa nambarka kuraasta ee degmada taalla iyo tirada dadka codeeyey ee codkooda si saxa loo tiriyey. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka halkii kursi imise cod buu kusoo baxayaa. Marka xisaab noocaasa waxa weeye oo iyadoo faahfaahsanna waxay ku jirtaa buugga tusmada ee doorashada oo si fiican u detail gareynaya ama u sharaxaya Sida codka loo tirinayo iyo sida markaa tirada uu helay, tirada cod ee uu helay imise kursi ayay u turjumaanaysaa. Aad iyo aad ayaa loogu faahfaahiyey buuggaas, iyadana maaragtay waa laga daalacan karaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waa Cawi Cali Jaamac, Goobjoog. Waxaa jirtay dhowaan kulankii kan ka horreeyey oo guddiga doorashadu ay kusoo bandhigayeen isdiiwaangelinta saddexda degmo, in tirakoob hore wasaaradda qorsheyntu ay samaysay in dadkii magaalooyinka qaar ay mudaharaad ka sameeyeen oo ayaguna ay u arkaan in wasaaradda aan guddiga doorashada in arrintan ay sameeyeen. Dadka marka arrintaas sharaxaad ka siiya.
Awla, mahadsan tahay. Marar badanna kusoo celcelinay, haddana waa ku celinaynaa. Annagu qiyaas dadeedka iyo tirakoobka dadka intaba waxaa mas-uulka ah dowladda uga ah wasaaradda qorsheynta. Annagu waxaa mas-uul ka nahay waa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xogtaa wixii diiwaangelin codbixiyaalah oo dadku ay ka qabaan tabasho ka qabaana inaanu ka qancinno oo la fadhiisanno oo isla garanayo. Waa xeerkaaba wuxuu farayaa 7 beri oo waxaa jira maalintii aan baahinay ka dambaysa oo cabashooyinka la ururinayo, iyo 10 beri oo cabashooyinka la saxaya ayaa jiraya. Laakiin meelaha hadda laga keenay cabashada waxay ahayd qiyaas dadeedkii aan ka soo xiganay wasaaradda qorsheynta. Wasaaraddana mas-uulka ah wixii ka saxan iyo wixii ka khaldan wasaaradda mas-uulka ah. Annaguna arar ahaan ayaan usoo qaadanay. Runtii dhaqanka iyo waxgaradka iyo gaar ahaan degmada Ufeynna aad baanu maaragtay iskula hadalnay, waana u sheegnay in haddii ay ka jirto cabasho qiyaas dadeedkaasi ay tahay isha la rabo in maaragtay lala xiriiraa wasaaradda ay tahay. Annaguna waxaan ka raaligelinay wax laale wixii tabasho ah oo ay ka muujiyeen hordhaca aan usoo qaadanay qiyaas dadeedkaas. Ma ahayn wax xiriir lala doorashada, mana ahayn wax xiriir lala diiwaanka, lakin waxay ahayd information arar guud aan ugu soo darnay intii aanaan soo bandhigin diiwaangelinta dadka markaa isdiiwaan geliya. Marka haddii ay intaa dhibsadeenna, maadaama aysan xiriir la lahayn doorashada iyo diiwaangelinta, waa ka raaligelinay, haddana waa ka raaligelinaynaa. Mana aha maaragtay wax annagu aan mas-uul ka nahay. Dee wasaaradda qorsheyntu iyadaa mas-uul ka ah tirakoobka ee dadka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha guduhu iyadaa ka ah mas-uul xuduudaha maamul ee degmooyinka iyadaa ka ah. Marka markay wasaaraddu noo soo gudbiso ee degmada xuduuddeeda, waxaan ku salaynaynaa inaanu seejooyinkii iyo goobihii codbixinta iyo goobihii diiwaangelinta aan ka samayno. Marka haddii tuulo ama deegaan uu ka cabanayo inuusan degmada hoos tegin, cidda iskale maaragtay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka labada hadda wuxuu xoogaa cabasha naga soo gaartay waa dad ka cabanaya xogtii wasaaradda qorsheynta ay noo soo gudbisay iyo dad ka cabanaya deegaana ka cabanaya xuduudda la raaciyey, oo marka labadaba ay tahay wax annaga naga baxsan oo aanaan mas-uulka ahayn. Gabadha si male.
Gudoomiye, magaca waa Lacag Kaali Universal baan ka socdaa. Saddexdan degmo oo aad iminka tijaabada ka wadaan, muxuu guddiga doorashada ku doortay inuu saddexdan degmo marka hore tijaabo ka sameeyo?
Nimco, hal sanaan ku celcelinaynay waxaan u dooranay, mar labaadna mar kalena waan ku celinaynaa. 50 sano ka hor baa u dambeysay in doorasho qofkii cooda deegaanadan ka dhacaan. Haddaan 50-ka degmo hal mar aan idhaahno safar baan u wada qabanaynaa, innagoo duruufaheenu laga yaabo inaysan marakan oo hore aysan diyaar ahayn, laakiin haddana waxaa nooga fududaatay war bal saddex degmo aan si hordhaca usoo qaadanno, ku dabaqno wax walbo xeerar aynu haysanay, diyaargarow kastoo aynu u samayn lahayn taaguuna saddex degmo aan ku samayno. Kadib marka aan barana maxaa cashar ka baran karnaa oo hadhowti looga baaqsan karaa haddii khaladaad yimaadaan farsamo tan guud oo markaa ku xigta. Waxaan u dooranay ayaga si gaara ugu dooranay, waa saddex gobol oo kala duwan oo maaragtay markaa gobolladii dee Puntland hal gobol oo keliya ma aha saddexda degmo, waa saddex deegaan oo kala duwan: deegaan beereed, deegaan magaalo weyn oo laami ah iyo deegaan xeebeed ah. Saddexda wax way conflictiska ama caqabadaha ka jira xuduudahoodu aad bay u yaraayeen. Wax xuduudaha hadda badan oo caqabada ah oo ka jiray maysan jirin. Inahaasaan maaragtay ilaa xad aan ku tixgelinay inay markaa qayb ka noqdaan doorashada hordhaca.